Qur-aankana Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamay aakhiro dad badan oo calaacalaya inay ka calaacalayaan saaxiibkii ka xumaaday markay dunida joogeen. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا، يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. Hoogaygiiyo shallaatadii uu leeyahay, bal maanan hebel saaxiib ka yeelanin. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. Ilaahay baa inooga warramaya subxaanahu wa tacaala meesha dambe dadku tegi doona aakhira la yidhaahdo, qaar badan calaacalkoodu inuu noqon doono inuu ka calaacalayo saaxiibkii uu dunida ku lahaa oo isagu yahay. Si awgeed baa Ilaahay nebigiisii wuxuu ku tawjiihiyey dadka fiican inuu la fadhiisto. Dadka fiicani waa kuwe? Waa kuwa xagga Alle ku socda. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجه.